Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena movie reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka One Battle After Another oo Leonardo DiCaprio sameeyaan daawade, iyo sidoo kale movie review filimka Tu Meri Main Tera Meri Malda oo Kartik Aaryan Ananya Panday sameeyeen, oo maanta 25-ka bisha December soo baxay, si uu fasaxida kaga faa'iidaysto. Ganacsiga Dhurandhar isla eegeynaa iyo sheekooyin kale update ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiib yaal, soo dhawaada One Battle After Another. Waxaan isle aniga ay qofka ugu dambeeya ee daawada, maadaama hore OTT loo soo gashay toddobaadkan bilowga soo HD 4 quality ah, sidoo kale af Soomaali laga dhigay. Ugu dambeyntii marka dadkaaga ka harin dhinaca ka raaca isle waa soo daawada. Weliba nin weyn Leonardo DiCaprio filimkan uu wado, Sean Paul ma laha actorkan uu laadarkii ama Sean Penn uu laadarkaya. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo, gabar kale ku jirta iyadana heesaaga xitaa ee magaceeda hadda mahay, laakiin oo kamid ah jilaayaasha ugu caansan dhankaas iyo Hollywoodkana door culus ay ku leeyahay, waxayna kamid ahay jilaayaasha filimka ee loo daawanayay. Haddaan magaceeda xasuustana, wuxuu ahaa Tyler Hebel Tianga ma magaca hubina horta, laakiin waa Teyana Taylor, waa actress well talented, xitaa fanaanad ah oo film ku jirta. Marka One Battle After Another dhankayga waxaa waa good movie, laakiin extraordinary movie maaha. Filimada DiCaprio uu sameeyo kaleeto oo wow factorka ee maahan. Saa darteed content oriented waa, sheekada waa fiicantahay, action wuu leeyahay sidoo kale, laakiin filimku waxba igala kala dhinaa dhinacayga. Marka ani waxaan siiyey saddex xidig iyo baraan siiyey filimkan. DiCaprio iyo saaxiibtiis dabcan waxaa waaye kacdoonka oo French Revolution ay qayb ka yihiin. Waa buuga laga qoray xataa Finland maa la dhahaa 80-aadkii 70-aadkii buug la qoray oo sheeko ku saabsan micnaha xilligii Maraykanka marxalada waxaa soo marti jireen kacdoonkaas French Revolution, intay kaceen oo ay sameyn jireen dowladda iyo meelaha inta weerar ku qaadaan dadka xuduudda kasoo gudbay dowladda detentionka xarumaha galshaan qaxootiga immigrationka sii dayn jireen. Xuduudaha waxay ku noolaayeen marka Mexico iyo Maraykanka ku nool, Mexico iyo Maraykanka udhexeysa waxay ahay marka jabhad kaceen oo markii dambe lala heshiiyey. Saa darteed marka kacdoonkaasa loolaga hadlaa. DiCaprio iyo gabadhan ay qeyb ka yihiin, weliba xataa markasta target ka dhigtaan xarumaha oo dadka qaxootiga darbiyada ka booda inta la qabto lagu xareeyo ee sii daayaan baxa dhahaan dowladda. Dabcan bangiyada waxay ka dhacday waa jabhad dowladda ku kacdo. Marka saa darteed marka gabadhaneeto waxay sameynaysaa korneelka ciidamada ayay bahdilaysaa. Habeen habeenada kamid tahay xarun ciidan dabcan weeraraan oo qaxootiga kasii daayaan ayay korneelkii bahdilaysaa. Korneelkii Cornel Jack Low maa lama ogiye, Jack Low rabshadii gabadhan bahdilka ay ku samaysa awgeed wuuba jeclaanayaaba, rakaatuu gelinaa maruu balansanaa xitaa. Markii dambe gabadhii waxaa cunigii u dhalaysaa DiCaprio. DiCaprio wuxuu ka weynaa marka hooyaa noqotay markaan family noqonay, war waxaana iska dayna tartiibteena aan gaabsan. Ayadana waxay leedahay noloshaydan hore u wadanaa iga leh. Mar kale jabhaddii wixii gale bangiga dhacaan inay dilay waa la xiraa. Kadib marka korneelka ay gacanta u galaysaa, korneelka wuxuu leeyahay kusii deynaa. Waxaa ii sheegtay dadka tiimka ka tirsan, tiimka dhan ay wada sheegaysaa, kulli waa la wada dilaa. DiCaprio iyo gabadhiisa waa baxsanaya, magaalo kale tagaan, another life, nolol kale samaysan ayagoo iska nool. Korneelkii ogaanayo meesha ugu imaanaya dhibaatada iyo rafaadka ee maraan gabadhiisii, tiimkii oo kamid ahaan jira badbaadina asigii gabadhiisa u raadina rafaadka uu maraya. Not bad movie, waa excellent movie, laakiin aniga waxaan film ku haystaa waxay tahay wuxuu ku dhamaaday message oo incomplete ku dhamaaday. Kacdoonkii French Revolution iyo dowladii heshiiya mana la dhihin, kacdoonkii cagta lama la baaba'asha lama dhihin, another riot, rabsho kaloo dhacdo gabadhii aadayso filim ku dhamaaday, gabadhii oo hooyada dhehes waa soo laaban doonaa ku dhamaaday filimka. Part two ma laga sameynaa. Ninkii corneelka dabcan intuu shil halis badan ka badbaado oo DiCaprio tiimka intuu kusoo badbaado oo u tago dowladda. Midda kaleetana aan fahmi waxay tahay groupka oo Christmas tree maa la amugiye oo group awood badanoo meel joogaana sharaxaad dheeraad lagama siinayo. What's their agenda? Dowladaa jirto, haddana group gaara waxaa jira Christmas group lahaa jira, waxaa la ajandayaashii wax kasta fuliyo. Ninkaas hadafkiisa wuxuu groupkaas inuu ku biiro. Markay ogaadaan nin xun inuu yahay, gabadhii dabcan hadda kahor xiriir uu la sameeyey, qaladaadka uu gal, xadgudubka uu ku sameeyey dadka French Revolution, waxaa in la dilaa isku daya, dilka markusoo badbaado kadib waa la saba waxaa leeyahay qolaa lagu diyaarsho. Waxaa qayb ka noqotay tiimkii French Revolutionka. Markii meel la geliyaa furihii waxaa le waa soo iloona qolka lagu xiraa oxygen oo suna qolka lagu sudana xarfaanka meesha lagu dhimana hore loo gubaa. Marka tiimkan oo ayagana oo Christmaska heelowga ah oo groupka ah maxay damacsan yihiin? Ma dowladda iyo French Revolution isku diraan? Ma dowladda ka tirsan? Haddii dowladda ka tirsan maxay saas ugu dhaqmayaan? Waxyaabo badana filimka waxaa jira oo pending oo u baahan in oo la sharxo. Ani marka dhinacayga saddex xidig iyo baraasi, like actingka oo Leonardo DiCaprio waxaa waaye sida uu isaga dhigay macnaha doorka ninkaas wuxuu balaayo ku yahay. Horta waxaan waa jilaa markuu dhaho 100% isku ekeysiina, aabbo oo ka dhacsan nolosha dhibaato ku jiro siduu u matalaya unbelievable, caadi ma aha. Waxaa kaloo kaaga daran like xariifka oo Sean Penn laadarka ee corneelka ee walle mixnad waa kaas Tinato maba naxaw qamarji aabiis waa doorka u qaata caadi maaha. Waa door xataa Oscar nominator ku qaadan karo, waa isla caawiyo ku qaadan karo. Gabadha inkastoo ay hore ka baxday gabadha Teyana Taylor, haddana inta yar ee film ku jirta caadi maaha. Saameynta elada, soo jiidashada, xanaaqa, si aggressive u tahay, hogaamiye u tahay. DiCaprio iyo ninkii aaba colonelkii overshadow ku samaysay inta filimka ay ku jirto, ayadaaba labadaba qabsatayba, laakiin markay ka baxdo waxaa waa kadib mala arkaa, laakiin inta ay film ku jirto caadi maa, miisaanku culus waa gabadha, door culus ay qaadat. Anyhow, marka dhankeyga saddex xidig iyo baran sii soo dhawaada. Waxaa One Battle After Another intaasaan kaga gudbaa. Idinkana bal so qofkii four stars, four stars not bad, muxuma, laakiin hali su-aalaha aan qabo aan waxaan u baahanay in dabcan lii dhamaystiro, markaas four star waa siin karaa saaxiib. Intaasaan kaga gudbaa. Marka maanta waxaa soo baxay filimkii Kartik Aaryan Tu Meri Main Tera maal lahaa. Wuxuu kusoo aadistay 25-ka December oo Christmaska ah, 1-da Janaayo fasaxay jiraan. Maalmaha dhan inuu qaraabtuu rabaa. Waa sheeko romcom, sheeko jaceyl shactiro isku jirto, laakiin balaayo kalaaba duldegan weli Dhurandhar gadma. Sidaa darteed marka filimkan wuu gadmi karaa, yes, laakiin spaceka ku raaxaysan laha, ku baashaan laha ma jirto. Bal marka hore aan soo qaadana sheekadiisa. Maxaa laga leeyahay filimkan, saaxiib yaal? Waxaa la siinaa saddex xidig, meelaha qaar waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar. Kuwa horta Sumit Kundal, Rohit Jaswal, kuwaas iga dhaafta. Wetarian waxaa waaye ciddii lacagta siisay aad ugu amaana, saddex xidig iyo bar, afar xidigay siinaa, laakiin shabakadaha kale normaalka markaan fiiriyay saddex xidigay siinaan. Saa darteed marka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waa halfka hore aad uu u dheeryahay, Croatia safarka la jooga madax waaye, laakiin second halfka dambe emotionka markay familka ay soo gasho sheekada ayuu aad u fiicnaanaa. Sida caadiga waa brand romcom sheekadii lagu yaqaana Karan Johar, maadaama producer uu ka yahay Kartik Aaryan. Filimkan wuxuu ku matalaa door la horreey Maraykanka uu ka imaaday. Ananya Panday Rumi ayuu ku matalaysaa. Yarka Maraykan uu ka imaaday, wuxuu rabaa safar u dhankaasi Croatia dalxiis. Dalhii wuxuu kala kulmaa gabadha Rumi oo reer Agra ah oo ku nool gudaha Hindiya, dhaqanka ku dhegan, kaftankoodii waxoodii ma isfahmayaan. Croatia markay tagaan xitaa kaftan badan dhex maraya, nolosha iskuma qanacsan. Adi markii dambe markay isfahmaan, then haddana caqabadda wuxuu kasoo baxayaa gabadhan, daawadayaasha qiimo badan, aabaheed Jackie Shroff waa colonel hore. Wuxuu rabaa, waa 63 jir, inuu Hindi weligiis ku noolaado, gabadhiis aysan ka tegin. Problemo gaara gabadha haystaan, sidee problemadaas looga bixinaa? Kartik Aaryan dhaqanka u wata, dhaqanka ciddan se isku yeelane. Waxyaabo badan dabcan filimka la isku dhex daray, waana typical sheekooyinka lagu yaqaan ninka odaga Karan Johar, sheekooyinka Dharma Production ay sameysay. Laakiin halka culeys ay jira waxay tahay filimka second halfka dambe uu funny uu yahay, shactiri uu yahay, emotion uu leeyahay, muhiimadda filimka la gudagalaa. Laakiin halka saac hore iska dawareeg iyo dhalinyaro isdhibaya iyo Croatia la joogay in lasoo gaabiyo waqtiga dheer Croatia lagu qaato. Saasay tahay nuxur ma lahan. Odayaasha markay soo galaan, Jackie Shroff iyo Neha Gupta iyo innaba caadi maha sida filimka u sameeyaan. Haddii lasoo qaato Kartik Aaryan, waxaan waxba lama ah, sababta waa romcom howshiisa waa waxay ula mid tahay le cup of tea, asoo koob shaah caba siduu u jila filimka, innaba caadi maha. Saa darteed marka sida uu rabo ugu baashaala. Hadda Kartik Aaryan looma sheegayo markay noqoto filimada romcomka eh. Ananya Panday brilliant performance ay qaadata, laakiin extraordinary ma ahan doorkeeda, cajaa'ib aad u wacan yahay. Laakiin filimka waxaa ruux u ah oo soo jiidanaya Jackie Shroff, aabbaha uu matalaya mayalka adag, innaba caadi maha. Filimka waxaa waa kaalin culus uu ku leeyahay. Neha Gupta sidoo kale aadan maamadaas door culus. Labada waaweynka ah ayaa waxaa la siiyey emotionka iyo madax adeega, waxaa filimka qalifsan ka dhigaya. Labadan kalena sheekooyin dabacsan ay qaateen. Isku sawaduu marka Tu Meri Main Tera muxuu noqon karaa? Director Sameer Vidwans hore wuxuu u sameeyey Satyaprem Ki Katha. Marka kaas iyo kan, Satya wuxuu ahaa filim dhaqameed xoogaha sheekadiisa adaga ahayd. Kaas iyo kan waxay kala duwan, midkaas emotionka ku badnaay, wuxuuna ka hadlaya fariin gaar ah, laakiin this one waxa waa sheeko iska romcom caadi waaye. Saa darteed waxaa leeyahay marka romcomka caadiga uu sameeyey waa film typical filmadii la yaqaano Karan Johar oo hore loo arko, wax cusub aadan ku arkaynin. Isagana kaalintiisa uu qaata. Muusigada Vishal iyo Shekhar waxyaa filim kugu hayn doono oo heer sare ah. Isku soo duub waxaa leeyahay marka waa hadda u baahan tahay film dabacsan oo romcom ah, Kartik Aaryan, Ananya Panday waxaa laguma gaaro, waa ku wanaagsan yihiin waayeelada kaalintoos u qaateen. Sheeko hadda refreshing oo cusub oo new ma arkay sida wixii hore le ku cesho romcom eh. Saa darteed marka xilliyada fasaxa lagu jiro waa three star movie oo halfka hore xoogaa aad u liito, laakiin second halfka dambe lagu raaxaysan karo sida la isku raaca. Marka Kartik Aaryan waxaan suganaa waxay tahay filimkiisa iyo sida uu gedmi doono, saaxiibayaal, maadaama caqabadahaas ay haystaan laga hadle. Laakiin waxaa muuqata three star movie haddii waxaan isle alele at least waa gedmi karaa. Dhinaca kale aan soo qaada dhanka advance bookingka shabakada Sacnilk waxay dhahaan filimkan wax badan oo nafla uu soo kordhiyay ma lahan, sababta qofkii lacagaas Dhurandhar tigid u gadanaa. Advance bookingkiisa wuxuu ku istaagay asiga dhanba sida lasoo daabacay waxaa la iibsaday 115,000 oo tigid. Sidoo kaleetana 4 karoor ayaa dabcan laga helay lacagta nadiifka, laakiin haddii blockbuster shaleemooyin la xir lagu daro 5.81 karoor. Saa darteed marka 5 karoor iska haystaa iska dheh, 5 karoor kale maanta hadduu shaleemooyin ka gadmo dhag, marka 10 karoor ku bilaaban karaa Tu Meri Main Tera. Laakiin fasaxa qaranaa jiray iyo 10 karoor ku bilaabana Under performer ay noqonaysaa for sure, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan sidee ayuu ku furmay subaxdii hore? Subaxdii hore wuxuu ku furmay 18 20%, waa la aqbali karaa. Shalimooyinku waaweyn uu ku fiican yahay. Markii lasoo qaato Bombay oo kaleeto, wuxuu kaga furmay sida hadda diiwaan gashan 15% kale kaga furmay. Delhi oo kale wuxuu kaga furmay 10%, Calcutta oo kale 12%. Wuu iska wanaagsan yahay magaalooyinka waaweyn marka, laakiin ganacsi guud oo waali ma sameyn karo, sababta waa dooqa labaad filimka. Markii la dhaho filimka Dhurandhar oo jooga arbacadii saddexaad ayaaba ka bilaabasho wanaagsan oo ku furmay ilaa iyo dabcan wuxuu ku furmay 31%, kanne 18 20% ku furmay. Taasaa marka dhibaato ku balaayo kale Kartik Aaryan duldegan nasiibkiisu qabaa, kolley meesha uu ka dhaafa arki doonaa. Markaana soo qaad Dhurandhar, maxaa u suuragal arbacadiisii sare u kacuu sameeyey? Sababtan waxay tahay shalay fasaxya gelinka dambe dadka ay heleen si maanta oo 25-ka fasax jira kaga faa'iidaystaan. Saa darteed marka arbacadii ganacsigii sare u kacay sida Box Office India ay leeyihiin Dhurandhar, saaxiibada qiimaha badan. Waxayna dhaheen trending upward, sare u aadeen dhaheen. Wuxuuna soo xareeyay 17 crore bar sida shabakada caanka ee Box Office India ee soo daabaceen arbacadiisii kuwa. Saa darteed filimkan waxay dhaheen meeshuu rabuu aadi karaa. Waxaa laga yaabaa maanta inuu keeno 25 crore maadaama fasaxa Christmaska uu jiro. Filimkan wuxuu maraa 575 crore ayuu maraa. Maanta ganacsigu uu sameeya ayuu ku xiri doonaa 600 crore lacagta nadiifka ah. Saa darteed marka 3 toddobaad 600 crore lacagta nadiifka uu haysanaa Box Office India siday leeyihiin. Hal filmna taariikh ahaan ka lacag badan waana Pushpa 2, kaasoo soo xareeyay 735 crore. Pushpaga xataa waa lasoo qabanaya sidaa muuqa, sababta waxaan uu sameynaya waa liwa. Weliba waxay leeyihiin toddobaadka afraad hadduu 100 crore keeno, la yaab ma noqon doonto sida hadda uu ku socdo. Saa darteed marka Box Office India waxay leeyihiin filimkan anywhere can go, qof kastaana saas dhahoyo, sababto hadda wuxuu maraya ganacsiga Box Office India soo daabaceen 575 crore mara. Maanta ganacsigu uu sameeyay 600 crore ku gaaraa. Laakiin oo Taran Adarsh asiga waxaa horuu filimkan usii riixay, sababtoo tiimka filimkan wuxuu soo qaadanaa xogtiisa, wuxuuna dhahay arbacadii saddexaad filimkan wuxuu keenay 20.91 crore. Markaan aada looga badanaya Box Office India maalmahan, bahasha waa bilaabatay miyaa ma ogi. 21 crore iska dhow arbacada saddexaad keenay. Saa darteed filimkan hadda wuxuu maraa 640 crore maraa, tiimka filimkan iskala shaaca ka qaadeen. Box Office India waxay dhaheen 575 crore. Farqi aad u weyn u dhexeeya marka sida muuqato. Dhinaca markii aan fadhino shabakada ee Sacnilk dhankooda ay Dhurandhar maxay dhaheen? Waxaa waa Sacnilk xoogaa Box Office India ka sareeyaan, laakiin tiimka filimkan way ka hooseeyaan. Arbacadii saddexaadna waxay dhaheen ganacsiga filimkan uu sameeyey wuxuu soo xareeyay lacag gaaray 18 crore, waana maalinkiisii 20aad. 607 crore mar ay dhaheen filimkan lacagta uu soo xareeyay lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana 215 crore suuqada caalamka keenay. Gross money wuxuu soo xareeyay 729 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa filimkan 944 crore sida haatan lasoo daabacay. Marka bal ra'yigiina kadib Dhurandhar saas noo waalayo, wax kaloo hadda ujeeda ma lahan. Gelinka dambe maanta soo qaadan doona sheekooyin kale ee soo kordheen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.